Naxash in la saaro, la gelbiyo, la aasay noqonaysaa. Qof abaabulo oo kiciyo bulshada oo argagax geliyo oo wax in la boobo, la bililiqaysto, dukaamo in la jabsado, ma fahmaysaa, gawaari in la gubo, ma dhacday? Ma sameeyey Cusmaan? Xaasha lilah, ma samaynin. Meeshaas waxaa ka baxaya qodobka 326, sababtoo ah Cusmaan wuxuu ahaa askari, meeshaa laga caddeeyey. Cusmaan wuxuu ahaa nin jooga checkpoint, meeshaa laga caddeeyey. Xataa baarihii kiiska, markhaatiyaashii kulli waxay sheegeen in checkpointiga uu joogi jiray. Okay, checkpointigaa loogu tagay, waxaa la yidhi: "Meeshaan tuugaa igu heshay, kaalay iraac." Mar labaaduu ka diiday sida afkiisa uu ka sheegaayey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka goobtii in uu aado, waajibkii uu ka gudanayo maxay tahay? Inuu xabad rido waajibay ku noqonay. Maxay ku noqonaysaa? Markii lagu soo xoomay oo uu arkay in nafsadiisii khatar ay ku jirto, xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco. Saas daraaddeeda marka Cusmaan waajibkiisa shaqo isagoo ku jiro ou shilka ka dhashay. Shilka lama diidana inuu dhacay, dhaawaca lama diidana inuu dhacay, laakiin muxuu ku yimid? Cause-ka uu ku yimid muxuu yahay? Cause-ka uu dhacdada ay ku timid waxay tahay marka "Kaalay, tuuga halkaan ii gashay ee tuugada iga celi" uu ku soo baxay. Sidaasi daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiisku wuxuu hor keensaday markhaatiyaal. Markhaatiyaashii la hor keenay mid ka mid ah oo yidhi cilaaqtan waxay dhex martay dhibane Maxamed Cabdirashiid iyo Cusmaan ma jiro. Kulli waxay dhaheen wax cilaaqtan ama dagaal meeshaasi ku dhex maray ma jirin. Xabadda maxay ahayd marka? Xabad naftiisa oo ku badbaadsanaya oo la cararaya ka dhacday. Xabaddaasaa sababtay dhaawaca Maxamed Cabdirashiid. Taas marka laga gudbo, meeshaas waxaa ka baxaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobka 326. Albaabku ka degaa, naxash in la saaro, la gelbiyo, la aasay noqonaysaa. Maxaa soo haray marka? 440 muxuu noqonaa? Farqadda koowaaday noqonaysaa ama farqadda labaad? Sidaasi daraaddeeda marka Cismaan ma inkirsana 440 waa taagan yahay, dhaawiciyaa fadhiya meesha. Maadaama dhaawici uu meesha fadhiyo, Cismaan uu ii sheegay muwakilkayga in ehelkiisa ay u tageen isbitaalka ku booqdeen, ee mataqaanaa eheladii la kulmeen dhinacii kale. Isaga laftirkiisii dhaawacnihiya wuxuu yidhi waa jirtaa in adeeraday iyo ehelka Cusmaan ay wada kulmeen, laakiin waxay ku wada kulmeen ma ogin. Heshiiskaasi wuu socday, maxkamadda aa ka soo hormartay. Go'aanka maxkamadda mar walba waa ayidsannahay. Sidaas daraaddeeda gebagabadeyda, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan gebagabadeyda kaga codsanayaa in askarigaasi ee shaqo qaran ku jiray, ee waajib qaran gudanayay, looguna.